Sii share gareeya muuqaalkan, meel dheerna gaarsiiye. Ugu horeyn, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee qowmiyadda Daarood. Daaroodku qabiil maaha, Daaroodku waa qowmiyad weye, qowmiyad weeye. Taa in lala socdo weeye. Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali oo waayadan ba la sugayey, lalahaa garaadkii meeye, war garaadkii meeye, war garaadkii meeye. In badan baa lasoo wici jiray, war Garaad Jaamac goro imaanaya, war garaadkii meeye. Runtii waxay taas ku tusinaysaa jacaylka iyo wanaagga loo qabo garaadka guud, Garaad Jaamac. Ugu dambeyn waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Garowe, halkaas ayuu caawa ku sugan yahay. Wuxuu la kulmi doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo dhowaan uga sii gudbi doona caasimada SSC Khaatumo, Laascaano, halkaasi oo laga iba furi doono shirweyne halkaasi ay ku yeelan doonaan ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Ujeedka kulankaasina ugu muhiimsan arrinta 17-ka xildhibaan Khaatumo ee Puntland sida loo kala guri lahaa, shirka ay ku baaqi doonaan mustaqbalka Hartiweyne isugu imaan doono, in Puntland iyo SSC Khaatumo nabadgelyo iyo xasilooni lagu dabaalo xaaladaha, special Puntland oo xaaladaha doorasho ku jirta. Arrimahaas oo dhan ayaa garaad ku yimid, insha Allahu tacaala. Hadda magaalada la Garaweyna waa loo kala xidhay garaadka wadooyinka. Waa la meesha madaxweyne imaanaya meesha ya waa la yaabay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali weye. Rabitaanka shacbigu waxaan umaleynaya waxa weeye waa muujiyeen aragtidooda. Taasi waa taa. Dhowaan markuu Laascaano tegi doono, waxaan rajeynayaa caasimadii Daraawisheed, caasimadii SSC Khaatumo, in aada loogu diyaar garoobay soo dhaweynta garaadka oo muddo 4 bilood ku siban dalka ka maqnaa. Dabcan howlo shaqo ayuu maqnaa. Soo dhawow waan leenahay garaad, soo dhawow. Taas waa taa. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wafdigii uu hogaaminayey ayaa tegay deegaano fogfog oo ka tirsan gobolada Cayn iyo Sool. Waa markii ugu horeysay madaxweyne SSC Khaatumo oo aqoonsi haysto, rabitaan shacab ku yimid oo dalkiisa iyo deegaankiisiba xukuma, cashuur qaada, uu deegaanadaasi tago. Deegaanada uu madaxweynuhu tegay waxaa ka mid ah deegaanada Qarare Hawiye, halkaasoo ay degto beeshii ballaaneed ee Faqashini, oo si weyn halkaasi waa loogu soo dhaweeyey, waa loo kala xidhay. Runtiina waxay muujiyeen beeshaa sharafta badan ee Fiqishini inay lahaansho tacabka ay gashadeen maamulka iyo waktigii ay geliyeen iyo halgankii sida ay uga qeyb noqdeen. Waan uga mahad celinayaa beesha, madaxweynahoodii bay soo dhaweeyeen. Runtii gacmo furan iyo calamo qoyan ayay kusoo dhaweeyeen. Waxay noqotay arrin runtii aada loogu farxo. Sidoo kale madaxweynuhu maanta deegaano badan buu maray oo Cayn iyo Sool ah. Ilaa saaka aroortii intaanu ka bixin gobolka Cayn, wuxuu xadhiga ka jaray taliskii weynaa ciidamada xasilinta gobolka Cayn ayuu xadhiga ka jaray. Kolkaasuu jarmaaday. Waa markaa uu tegayo Qararo Hawiye, halkaasna si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Qararo Hawiye waxay ka tirsan tahay gobolka Cayn ayay ka tirsan tahay, waa deegaanada laga xukumo magaalada madaxda Buuhoodle. Taasi waa taa. Madaxweynuhu waa kasoo ruqaansaday muddo halkaa shacabkiisa kula hadlay. Waxa uu yimi Xamar Lagu Xidh, halkaasoo uu kula kulmay bulsho aada u fara badan, u qiimo badan, ididiile iyo farxad iyo wanaag ayay kusoo dhaweeyeen. Dadkii soo dhaweyntaas ka qayb galay waxaa ka mid ah oo baraha bulshada kaamarada kasoo dhex muuqatay maamada dhashay Generaal Cabdi Madoobe, oo ah sarkaalka loogu hadalhay inta badan yahay saraakiisha SSC Khaatumo, cashar laba ilaawaana u dhigay jabhadda argixisada SNM. Allah barakeeyo. Waxaad arkaysaan maamado farxsan, runtii qoslaysa, farxad iyo dareen iyo reereen muujinaysa. Taas waxay ku tusinaysaa tacabkii wiilkeedu uu keenay inay ku raaxaysanayso oo ay ku farxayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah. Markaad wiilkaagu uu hero noqdo, uu halyeey noqdo, oo Cabdimadoobe kale uu noqdo, oo waxa weeye sarkaal loogu hadalhay inta badan iyo lagu ammaano luminta ciidan iyo dagaalka iyo furimaha dagaalka. Alxamdulillah, haddii Ilaahay nabad iyo nolol kugu soo simay dalkaagiyo xora, deegaankaagiyo waxa weye maasha Allah nidaam iyo maamul aad idinku leedihiin dhisateen, waxay tusaale ugu tahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka SSC Khaatumo, insha Allahu tacaala ayay tusaale weyn u tahay maamadaasi. Waxayna kasoo dhex muuqatay kaamaradaha. Allaha barakeeyo. Wiilkaagu waa wiil maasha Allah qiimo badan. Ummadda reer SSC Khaatumo iyo Hartiyo Daarood oo dhan baa ku dhaarta oo ku dhaada. Allaha ku barakeeyo, maasha Allah. Hooyo, Allaha ku barakeeyo. Taasna waa taa. Madaxweynaha SSC Khaatumo safarkiisii socdaalkii isagoo sii wata waxa uu usoo gudbay deegaanka Ballicad, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen bulsho aada u tiro badan. Bulshadaasi oo madaxweynuhu kula hadlay fagaaraha Ballicad, isagoo khudbadiisii markaasi halkaasi ka jeediyey bulshada kula dardaarmay diyaarinta taageerada maamulka iyo bixinta cashuuraha. Qodobkaasina waa qodob. Madaxweynuhu waa kasii gudbay, waxaana uu usii gudbay deegaanka Dharkayngeeyo, halkaasi oo ka tirsan gobolka Sool.
Deegaankaasi oo ah deegaan ballaaran waxa uu halkaasi tegay madaxweynuhu maanta galabnimadii. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, calamo qoyan ayaa madaxweynaha loogu soo dhaweeyey. Bulshadaasi uma kala hadhin, si meeqaam sare ay reer Dharkayngeeyo ay madaxdooda usoo dhaweeyeen. Wafdida madaxweynaha waxaa ku weeliyey gudoomiyaha baarlamaanka, inkastoo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka maaliyaddu ay ku hadheen gobolka Cayn, iyagoo sii taabagelin doona barnaamijka cashuur bixinta oo madaxweynuhu xalay daha furay si toosa. Madaxweynuhu waa soo gudbay dhulka, deegaanada lagama goyen karo, waa dhul aada u ballaaran wey. Waxa madaxweynuhu sidoo kale uu markaasi yimid deegaanka Saxdheer oo halkii taliskii ama saldhigga u ahayd garaadka guud muddada 15-ka sano, shirkii Khaatumo 2 lagu qabtay, deegaan taariikhda ku sugtan ah, deegaan strategy meel fiican ku yaala, halgankana muddo badan aada xasuusataan. Khaatuma xagee joogtaa? Waa Saxdheer. Khaatuma xagee joogtaa? Waa Taleex. Dhulkaas oo dhan maqli jirtay magacyadaasi. Madaxweynuhu halkaasi waa lagu soo dhaweeyey, si weyn baana halkaasi loogu soo dhaweeyey, meeqaam sare leh oo sharaf iyo karaama ay ku dheehan tahay. Dadkaasina waxay tuseen ididiilo lahaansha muujiyeen maamulkooda. Ugu dambeynta madaxweynuhu waxa uu usoo gudbay deegaanka Dabataag oo goor gabal dhaca uu soo gaadhay. Halkaasi ayaa lagu soo dhaweeyey bulshada iyo dadka reer Dabataageed oo midaysan. Madaxweynahoodii iyo guddoomiyahoodii baarlamaanka iyo dowladdii oo dhan ayay soo dhaweeyeen. Madaxweynuhu caawa inuu u gudbayo Kalabeydh, halkaasna uu caawa ku hoyan doono, ilaa berina uu joogi doono ayaa wararku dabcan xaqiijinaya, laakiinse waa barnaamijyada kale ayaan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Taasi waa taa. Guul iyo gobonimo, waa war lagu farxa weeye. SSC Khaatumo guul weyn bay gaadhay, guul weyn bay gaadhay oo la mahdiyo. Madaxweynuhu markuu Laascanood kusoo laabto wuxuu sii deynay liiska barasaabada magaalooyinka maayarada lahayn, dowladda ayuu dhisi doonaa insha Allahu taala. Maamul daadejinta, maadaama dadkii u tagay soo xog ururiyey, guul iyo gobonimo ummadii uu gaadhay, taasaan rajeynaya insha Allah. Buuhoodle waxaa laga daafuraa gobolka Cayn cashuur bixintii xalay si toosana ayay uga bilaabatay maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii baa ku hadhay iyo wasiirkii maaliyadda Xambuuse. Dadka reer Buuhoodlena aad bay usoo dhaweeyeen nidaamka cashuur bixinta. Dowladda horta sideedaba dowlad maxay ku dhisan tahay? Dowlad waxay ku dhisan tahay waa cashuur bixinta weyn. Dowladan cashuur qaadin dowlad ma aha. Marka waa guul weyn oo bulshadaasi usoo hoyatay reer SSC Khaatumo in SSC maanta Sool iyo Sanaagba, Sool iyo Caynba ay cashuuru bixinayaan. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu Sanaag qaybta kala dhiman ee deegaanka dadkeenu ay degaan inuu madaxweynuhu tago, halkaasna cashuur bixinta uu ka bilaabo insha Allah, ama uu ka daafuro haddii ay beedmo barnaamijka manhajka SSC Khaatumana laga daafuro. Dhul masaafo badan ayuu madaxweynuhu maray iyo wufuudiisu aada u ballaadhan. Waxaa jira weli dhul aan weli madaxweynuhu tegin, fursaddu ay u saamixi weyda. Dhulka reer SSC Khaatumo dhul aada u ballaadhan, masaafo ballaadhan ku fadhiya, dadkaasina miyi ilaa magaalo wuxuu madaxweynuhu u ballan qaaday in adeega dowladnimo uu gaari doono insha Allahu tacala. Dadkana waxaa laga codsanayaa inay cashuurta ku waajibta ay bixiyaan si aynu dowladeenu ay u hana qaaddo oo dowladaha kale ay ula tartanto. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maantoo kale madaxa ay furan, madaxa ay furan. Qodobkaasina waa qodobka beesha Cumar Maxamuud. Fariintan in la gaadhsiiyo ayaa rajaynaya. Fariin baan idiin wadaa. Fariintaasi waxaa ku ladhan codsi. Codsigaasi waa codsi aan caawa bixinayo. Waxaa sharaxan inaanu saaxiiba nahay oo la yidhaahdo Kabtain Ayuub, Jenaraal Ayuub. Wuxuu u sharaxan yahay kuraasta xildhibaanada beesha Cumar Maxamuud ku matala baarlamaanka Puntland. Marka laga yimaado Jenaraal Ayuub saaxiibtinimadayada, waa nin aan maanta is odhan karo gobolka Mudug oo gobol ballaadhan, dad halgamayaana ay ku nool yihiin, Puntlandna laxjeclo badan ay ka hayso, dadka Puntland dhidibada u taagay ee usoo jabhadeeyey badankooda ay Mudug ka soo jeedaan, waa nin booskii banaanaa buuxin kara. Ninkaas wuxuu sharaxayaa booska Cumar Maxamuud ee kuraasta ah baarlamaanka ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, walaalayaal, oo codsi ah inaad ku sharaftaan, siisaan Jenaraal Ayuub. Dhaqaalayda kama soo doonan oo dhaqaalo inta uu maanta mushaharaan u qaato. Ragga miidiyaha jooga dee annaga madaxweyneyaasha baa naga dhaqaalo badan. Madaxweyneyaasha Isteedyada unbaa bisha naga dhaqaalaan badan baan haddaan qiyaaso wey, laakiin wasiire iyo agaasimayaal iyo taliyayaal ciidan iyo waxaas iska daa, iska ilow. Waxaan taas tusaalaha ugu soo qaatay, dhaqaalo inuu ka sameeyo uma imaan. Waxa Puntland lagu qaato xildhibaanku waa $3,000. Mushahar iyo inuu wax ka qaabsado uma imaano. Mushaharka waa nin idiin sheegay. Ayuub waa wiil yaqaan cidda uu matalo, waa wiil qabiiliyana. Ninku hadduu qabiil yahayna ceeb ma ah. Halka laga soo doorto hadduu yaqaano ceeb maaha. Waa nin wax idiin soo dhicin karaa, waa nin mashaariic idiin soo dhicin kara, waa nin kuraastiina iyo waxay xaqa u leedihiin iyo mashaariicda xaqa u leedihiin idinku dagaalami kara wey Ayuub. Waa nin yaqaan meesha laga soo doortay iyo meesha uu matalo. Waxaan rajeynayaa inuu idinka wanaagsanaan doono kuwii hore ee xildhibaanada ahaa ee Mudug idin joogay ee Puntland wakiilka idinka ahaa, inuu idinka wanaagsanaan doono ayaan rajeynayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ninkaa inaad codka siisaan oo aan lagula hadlin oo haddii aan la kuurayo dhowr arrimoodba aad ku sharaftaan. Kow, Puntland badbaadadeeda, Puntland kooxaha xagjirkaa laga badbaadiyo, kooxaha aan danta Puntland wadin iyo danta Harti iyo danta Daarood in laga badbaadiyo. Horta qodobka inaad noogu helisaan raggii suulin lahaaba ku jira. Arrinta labaad, halgankii uu ka geystay SSC Khaatumo iyo hartigii uu mideeyey ee udubdhaxaadka uu ahaa ee uu bilfuray ee uu Laascanood keenay. Waa ognahay Laascanood cidda keentay Harti ee soo kicisay ee waxaweye Majeerteen keentay waxa uu ahaa Ayuub buu ahaa. Guushii laga gaadhayna Gooja Cadde iyo dhulkaasna hadda qeybtiisu qaatay. Taana inaad ku sharaftaan oo ku qaadataan, in aad waxa weye ku sharaftaan muddadii uu Puntland uu qoriga usoo sitay ee uu usoo halgamay ee uu usoo dhaawacmay Puntland jiritaankeeda. Xaashaa wajuudin nimankaa xistiya qofka liminta.